Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Roy Keane oo isagu weerar adag ku qaaday xidigihii kooxda kubadda cagta markaa Liverpool, islamarkaana soo bandhigay sheekada ku saabsan mushkiladda uu u qabo kooxda kubadda cagta ee Manchester macalinkeeda Michael Carrick. Wararkii ugu waaweynaa, xidigihii gabdhaha ee markaa xulka qaranka wadanka Iran maxaa kasoo kordhay ee iyagu Australia ku sugnaa? Saddex xidig oo la tilmaamaya Manchester United iyaguna musharaxiin inay u yihiin kadib doorashadii madaxweynaha kooxda Barcelona xalay, dunidu maxay ka leedahay? Iyo weliba umuuro kale ku saabsan xiddig ka tirsan kooxda Real Madrid oo aan soo mari doono. Umuurahaas iyo kuwo kale ayaan ka hadli doonaa oo aan soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Abad mahadsantiin saaxiibayaal si aad ugu xidhantihiin barteena meel kastoo aad joogtaanna. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay saaxiibayaal, kulamo badan ayaa la ciyaaray marka la eego xalay ilaa shalay, waadna ka dharegsantihiin marka laga hadlayo horyaalka wadankaasi Ingiriiska, horyaalka Spain, horyaalka wadankaasi Jarmalka. Waan soo mari doonaa inta macquulka. Marka si aad la socotay, shalay kulamo badan baa la ciyaaray. Leeds oo kale weliba Crystal Palace ay la galeen. Kooxda Manchester United 3-1 bay kooxda Aston Villa ku jiiday. Nadiga Nottingham Forest iyaguna nadiga kubadda cagta 0-0 bay wada galeen. Liverpoolna gool iyo gool baa lagu celiyey oo kulamadii la ciyaaray marka laga hadlayo horyaalkaasi. Haddii aanu eegno kala horeyntiisa markaad fiirisid, dabcan Arsenal 70 dhibcood bay leedahay. Naadiga labaad ee kusoo xigtana waa Man City oo 61 leh. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United 54 ayay leedahay marka la eego 30kii kulan ay ciyaareen. Arsenal 31 kulan bay ciyaartay. City kulan baa u baaqiya. City xitaa kulanka u baaqi hadday soo badiso, waxaa hadda laga sarreyn doonaa markaasi 9 dhibcood haddii ay tahay, maadaama waxay noqonaysaa lix dhibcood. Lix dhibcood xitaa hadday ka badiso kulanka marka Man City Arsenal ay wada ciyaari doonaan, saddex dhibic bay noqonaysaa. Marka Arsenal saddex dhibcood waxa waaye way awoodaa inay isfurdaamiso marka la eego kulamada haray. Marka la eego sidaas dareedeed, sababta aan u leenahay nadiga kubadda cagta Arsenal sanadkan iyada ayaa ugu dhow, isla markaana qaadi karta marka laga 90% baan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Arsenal inay ku guuleysto horyaalka. Marka Liverpool soo bixideeda Champions League caqabad weyn baa haysata, sababtoo ah kaalinta shanaad bay ku jiraan. Kaalinta shanaad waa top fourka banaankiisa, laba dhibcood baa ka sarreysa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa xaalad wacan kuma jirto. Liverpool toddobaadkan fursadda bay lumiyeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la garaacay. Haddii meel wanaagsan iyagu ay joogi lahaayeen, wax wanaagsan bay samayn kari lahaayeen runtii. Marka wax badan bay markaa isku day sameeyeen marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool. Chelsea oo kale markaad fiirisid, Chelsea waxay ku guuleysatay in iyagoo 48 dhibcood ay helaan. Nadiga kubadda cagta ee Brentfordna waxaa markaasi dhacday in kaalinta toddobaad iyadoo ay ku jirta 44 dhibcood iyagu ay helaan. Jadwalka Ingiriisku horta waa sida halkaas ayaa markaa la kala joogaa. Spain oo kale, Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu todobaadkan markii ay badisay kadib Barcelona shan gool bay ku badisay. Iyaguna waxay farqigu isbedel badan ma jiro, afar dhibcood buu imanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, 70 bay xirtay, halka 66 dhibcood kooxda kubadda cagta Real Madrid ay haysato. Dabcan afar dhibcood ma sahlana. Mid kasta 10 kulan baa hadda ka hartay horyaalka, oo 10 kulan baa u hartay Real Madrid, 10na kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka sidaas daraadeed wax walba waxay ku xirnaan doonaan kulanka Clasico. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ilaa inta halaha hadday mid kasta wada badiso, waxay noqon doontaa mid kasta inay u dagaalami doonto saddexda dhibcood, laakiin Barcelona waxay chance ku heli doontaa barbaro iyo guul, sababtoo afar dhibcood bay ku haysaa ka hor. Laakiin haddii Barcelona la garaaco, kulankaas wuxuu noqon doonaa mid go'aamina nolol iyo geeri ah, mid kastana u dagaalami doono sidii maslaxadoodu noqon lahaa. Marka horyaalka wadankaasi Spain sheekadiisu waa ka. Horyaalka wadankaasi Serie A dalka Talyaaniga isaguna xiise gaara buu isagu lahaa markaad fiirisid xilciyaareedkan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta Como oo kale markaad eegtid, iyadu 2-1 bay ku adkaadeen. Lazio kale waxay jiiday kooxda kubadda cagta Milan, toddobaadkan waa la garaacay. Milan markastoo lais yidhaha waxbay sameynaysaa, masiibo baa wadada ugu soo baxaysa. Hadda sideed dhibcood oo nadiifa ayay kooxda kubadda cagta Milan iyadu ay markaa laga sareeya. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa ku sareysa, 68 bay leedahay, 60 waxaa iskale kooxda kubadda cagta AC Milan, iyaguna chance weyn ayay ku haystaa marka la eego halka ugu sareeya. Napoli 59 bay leedahay, Comona 54. Marka farqiga jadwalka la horeynta halkaas buu yahay. Juventus oo kale kaalin shanaad bay ku jirtaa, soo bixidda Champions League waa loo yaabaa. Napoli horyaalka almost dhibcaan sahlnayn baa laga sareeya oo ah sagaal dhibcood, waana rabaaxo kale runtii nadigan markaasi iyadu ay soo wajahayso. Markaanu eegno shabakadda Marca, waxay leedahay canug soo baxay ayaa jira oo la yidhaahdo Rio. Rio waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool kulankii ugu dambeeyey siduu kusoo muuqday wax weyn ayuu iska bedelay marka la eego Arne Slot wacdarada uu sameynayo warbaahinta o dhan baana ammaanaysa saaga. Special talent bay markaa xitaa warbaahinta qaarkood ugu yeeraysaa marka canugan in special uu yahay talentiga uu leeyahay. Sidoo kale Maxamed Salax waxaa leeyahay fursad buu helay, laakiin nasiib daro shalay kooxdiisu waa awoodi waaye, walow dhaliilo badan Maxamed Salax lafsadiisa loo jeedinayo. Geesta kale, ninka la yidhaahdo Roy Keane ayaa isagu dhaliilo baan u jeediya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana Sky Sport warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: marka la eego koox dhan oo kusoo guuleysta horyaalka Premier League oo Championska ahayd, haddana sidaas inay kusoo muuqato, aniga waxay la qurux badan maaha, buu yidhi. Marka waxaan rumaysanaa, buu yidhi, mashaakilo waaweyn in adiga dhex dabaalanayso oo tani ay ku hoos jiraan. Dabcan mashaakilku wuu ka wen yahay marka la eego tafaasiilo la xallin karo. Umuurtuna waxaa muuqata, buu yidhi, in xaalad aan qurux badnayn, dadkao dhanna aysan ahayn wada jir, yacni mashaakil dad kala jeeda baa wada socda, buu yidhi. Marka waxay rabaa inay wada socdaan, laakiin way kala jeedaan, saas bay rabaa inay wada socdaan, buu yidhi. Marka masaalixda baa iska hor imaanaysa, marka khataro badan bay halkaasi kala kulmayaan, buu leeyahay. Weerarkii ugu baanaa buuna isagu ku qaaday. Marka Roy Keane waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo macalin u noqoshada sheekada Michael Carrick. Horta wuxuu yidhi Michael Carrick shaqo qurux badan buu qabtay. Dabcan laba doorasho ayaa jirta, buu yidhi, marka laga hadlayo kooxda waqti xaadirkan. Sky Sport maruu la hadlayay wuxuu yidhi waa dadaalay, shaqo qurux badan buu qabtay, laakiin anigu ma qabo, buu yidhi, ninkan in la siiyo. Markay timaado macalimiin badan baa jira, buu yidhi. Mar walba iska jirayaan adigu sababo dhowra. Qof walba markuu qof guuleysto, qof ay tartamayeen, laacib ilmihii ka dambeeyey, jiilkii ka dambeeyay markuu guuleysto, isaguna uu soo fashilmay, ma waxaa la tilmaamay inuu xoogaa ku faraxsanaaneyn, laakiin wuxuu shaqo qurux badan buu qabtay, laakiin anigu ma qabo, buu yidhi. Marka ninka in la siiyo waxay u baahan tahay, buu yidhi, shakhsi khibrad weyn leh, koobab kusoo guuleystay, Yurub laga hogaamiyo. Dabcan waa sax, anigu fikradaas waa la qabaa, nin hogaamiye ah oo kooxda soo hogaamiyey. Aniga Jurgen Klopp iyo Luis Enrique labadaas unbaa magacyada dhihi lahaa. Haddii la waayo Nagelsmann, Nagelsmann koob ma soo guuleysan, laakiin fikrad buu leeyahay. Fikradiisu inkastoo xulka qaranka Jarmalka ilaa hadda ay ku socolaadahay oo jiis ay tahay, laakiin halkaa xidiga ma joogaan, raggii ragga Jarmalka ma joogo. Wararka imanaya dalkaasi Spain waxay ku waramayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilka lagu magacaabo Asensio ama Raul Asensio gebi ahaanba inaan la heli doonin, darbaxa weyn ay ku noqonayso kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Kulanka Manchester City shaki weyn ayaa la gelinayaa inuu ciyaarayeen kale. Adigu way xallin doontaa maalmaha soo aadan, laakiin ninka chance weyn ayaa markaasi dhaafaya baa sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Markaasi wararka imanaya dalka Ingiriiska oo saaka soo baxay oo deg deg hadda intaan duubay soo dhacay waxay sheegayaan xilka qaadista Arne Slot lasoo dedejiyay baa leeyahay. Goor raweyd warka hadda la qoray intaan muuqaalka duubayaba hadda soo dhacay wuxuu leeyahay xilka ha laga qaado, rag badan oo kooxda ayaa dalbanaya ninkan. Kulanka Arne Slot inay kama dambays u noqoto kulanka Galatasaray haddii la reebo Liverpool lugtii horena gool waxba looga soo adkaaday, ceerinta macalinkooda haddaba ha lasoo dejiyo baa leeyahay. Haddaba gabdhihii xulka qaranka ee wadankaasi Iran waxaa leeyahay way iska diideen markaasi in ay markaa iska dhiibaan Australia. Dabcan markii hore waxaa la tilmaamay in xubno afara la siiyey deganaansho ah, laakiin waxay yidhaahdeen annagu ma doonayn. Kuwa kale waxay yidhaahdeen waxay go'aansadeen laacibiinta qaarkood inay ku laabtaan. Waa sax dee, wadamada reer galbeedku waxay lahaayeen hanjabaad baa loo soo hanjabaya iyo waxsaasa, laakiin sida muuqata mashquul badan maamulka hadda kacaanka holo kale oo kaga muhiimsan baa jira, gabar dhuumatay iyo baahi badan maba u qabaysaba. Laakiin saddexdaas gabdhood hadda yidhaahdeen waan baxaynaa, qaar baa xitaa la tilmaamaya iyagu inay yidhahdeen waddankeena ku noqonaynaa, annagu maba doonayn waxaad meelaha la wareegeysaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United, Sandro Tonali ayaa noqday ninka ugu horeeya kooxda kubadda cagta United keeni doonta. Michael Carrick wuxuu leeyahay ninka hala keeno, inkastoo isagu mustaqbalkiisa ku jiro. Carlos Baleba, Alex Scott, ninka markaasi Adam Wharton iyo weliba Elliot Anderson. Elliot Anderson kooxda kubadda cagta City baa push garaynaysa oo rabta inay qaadato. Marka waan arki doonaa, raggaasina musharaxiin waaye. Waqti bay kooxda kubadda cagta United markaasi iyadu aad u raadinaysay Baleba, laakiin waan sugi doonaa. Bournemouth, Alex Scott Bournemouth buu ka tirsan yahay, isaguna waa laacib kaloo quality leh aan sahlayn marka la eego. Warbaahinta dalkaasi Spain xalay waxay xaqiijisay guusha kooxda kubadda cagta Barcelona, madaxweynaheeda cusub Juan Laporta, kaasoo rasmiyan kooxda xilli ciyaareedka kursiga ula wareegi doona. Laporta wuxuu yidhi ma awoodin xitaa hooyaday inaan aado, laakiin waan la xiriiray, buu yidhi, berri baan markaa u tegi doonaa si aan laabta usoo geliyo, isla markaana Aan usoo dhunkado buu yiri hooyaday masalan taa waa aad waa yiri farxad darteed. Wuxuu yiri aad baan anigu ku faraxsanahay jamaahiirta Barcelona dareenkooda iyo siday u muujiyeen in aniga ay doortaan. Wuxuu tilmaamay dhaqaale ahaan kooxda inay korayso, ay ka caafimaadayso dhibaatooyinkii haystay. Wuxuu tilmaamay La Masia xidiga ay soo saarayso, isla markaana lafdhabar ay u tahay mashruucayaga. Wuxuu tilmaamay sidoo kale inay ku guuleysteen waxay sameeyaan. Wuxuu yidhi Fonti waxa uu yiri buu yiri hadda waxaa waajiba Barcelona inay ku guuleysto koobka UEFA Champions League. Waxaan ku iri buu yiri marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan ku guuleysano Newcastle, kadib aan ka hadalna buu yiri wixii kale ee sheekooyin kale. Dabcan taageerayaasha waxaan ka dalbanaya buu yiri Arbacada inay soo xaadiraan, isla markaana si aan uga gudubno naadiga kubadda cagta Newcastle. Laporta lafsadiisu wuxuu markaasi ka hadlay arrinta Fonti marka la eego dhaliilihii, laakiin wuxuu yidhi anigu wixii dhacay doorasho olole bay ahaayeen, hadda laakiin waa soo dhamaatay markaasi. Marka Laporta sidoo kale farxad buu isagu dareemayay guushii uu gaaray iyo weliba markaa sida kooxda ay u awooday in waxuna u samayso. Hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona, madaxweyne bay yeeshay. Marka la eego doorashooyinka hadda yaalla, beenaalaha baa ugu weyn uguna roon idiin roon marka la eego hadda markaad fiiriso. Maxaa yeelay kuwa kale dee dhiiqan bay sii gelinayaan. Perez nin la tartami kara baa la rabaa. Perez nin been u sheegi ka war adiga. Perez ninkii ninka ka waran Perez ninka ka hoos u bixinaya nin sahlan maaha. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Caawa kulamo waaweyn ma jiri doonaan, laakiin habeenimada Salaasada waxaa jiri doona kulamo kale xiise leh. Real Madrid iyo Man City baa noogu soo bilaabanaya, Chelsea iyo weliba PSG inay inkaaran yihiin haddana ka waran. Arsenal xitaa waxay geeyeen 9-ka walba. Chelsea PSG maad waqti hore keentaan 10-ka habeenimo. Marka UEFAdan waxaa waaye UEFA caqli ku dambeeya maba dhihi kara aniga. Aad mahadsantihiin, share gareeya, saaxiibadan wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.